Xogo sirdoon oo qaarkood marka aad daawatid muuqaalkan aad la yaabi doontid ayaa ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay Raaskambooni iyo ciidankii maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogo sirdoon oo qaarkood muujinaya waxyaabo aada loola yaabo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Kenya oo sheegtay in 600 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidankii Raaskambooni joogay ee markii uu dagaalka dhacay ciidanka Jubbalandna ay qabsadeen Raaskambooni garoonkeedii diyaaradaha u cararay dhinaca Jubbaland, ayaa sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya ku wareejin doonto dowladda Soomaaliya. Arrintan Kenya waxa ay ku wajahday cadaadis aada u weyn, iyada oo maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, uu kula loolamay dowladda Soomaaliya sidii ciidamadaasi gacanta Jubbaland loo gelin lahaa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa kaga guuleysatay Axmed Madoobe in Kenya ay ku qanciso in ciidamadan ay yihiin askar Soomaaliyeed, sidaas daraaddeed dowladda ay tahay inay u dhiibta ay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee Itoobiya ee dhinaca badda kadib. Imaaraadka Carabta ayaa falcelin ama erey bixin la yaab leh u kala bixiyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo raba labada dhinacba inuu weji ka samaysto, isagoo midna ku tilmaamay saaxiibkiis, midna ku tilmaamay walaalkiis. Haddaba Imaaraadku iyuu walaashaday? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Xogahaas oo dhan oo kooban oo aan barnaamijkan idinkugu soo arooriyey ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenna. Soo dhowaada akhyaarteyda sharafta iyo qiimaha badan. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa la socoshadiinna iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkanna waxaan rajeynayaa ugu yaraan meesha ugu yaraan kasoo qabanaa 1000 like inaad kasoo jeedisaan. Haddaadba dhaafsiisaan waaba sidii la rabay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad, oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta xogihii ugu dambeeyey weliba dhinacooda xaqiiqada aan halkan idinkula wadaago, inaad idinkuna subscribe-ta igu taageertaan si aan u gaarno 300,000 oo subscribe. Soo dhawaada. Haddaba aan ku bilowno arrin aad iyo aad xogteeda iyo layaabkeeda u leh ayaa soo baxday, taasoo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Waxaa la leeyahay diyaarado dagaal ayaa ka qayb qaatay, iyada oo sidoo kale Jubbaland ay horey ugu jeedisay dowladda Soomaaliya eedeyn ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay duqeeyeen gaadiidkii Jubbaland. Arrintan ayaana ahayd mid aad iyo aada u culus. Jubbaland iyo dowladda dhexe waxba isuma reeban dagaalkii dhacay. Xitaa hadallo xanaf leh oo baraha bulshada la isu mariyey ayay labada dhinac isu direen. Maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey dagaalkii dhacay in wadamo reer galbeed ah diyaaradahoodii dagaalka ee drones-ka la adeegsaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyadana Axmed Madoobe maamulkiisa ku eedeysay in 200 iyo qababac mitir oo Al-Shabaab uu haysto uu Axmed Madoobe soo dhex mariyey gaadiidkii dagaalka iyo ciidamada. Haddii Axmed Madoobe uusan xiriir lalahayn Al-Shabaabna aysan suurto gasheen, sidaasina ciidamadii Raaskambooni joogay lagu weeraray. Aniga ma dhihin, waa eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay u jeedisay maamulka Jubbaland. Intaas marka lasoo dhaafo, waa labada dhinac eedeymihii ay isu jeediyeen, laakiin haddana xog cusub ayaa soo baxaysa oo ku saabsan wixii Raaskambooni ka dhacay kadib. Warbixin dheer oo uu ka diyaariyey weriye Axmed Siciid ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, laakiin inta aanan warbixintaas aadin, waa warbixin dheer, inta aanan warbixintaas isla aadin waxaan rabaa xog kale oo iyadana xasaasi ah inaan idinla wadaago, taasoo ku saabsan wargeysyadii Kenya oo maanta daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad u qoraya ciidamo Soomaali ah oo dagaalkii Soomaalida dhexdeeda ka dhacay kasoo cararay ayay dowladdeena gacanta ku haysaa. Haddaba sidaas warka ay leeyihiin, iyagoo weliba ku faanaya oo leh ciidamadii Soomaaliyeed oo islaynaya ayaan kala badbaadinay. Wakaaladda wararka ee Kenya ka soo baxda ee lagu magacaabo Nation ayaana warbixintan daabacday oo ay ku leedahay: Waxay leedahay in 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xadka dhinaca Kenya u gudbay ay hadda ku caawinayso in dib loogu celiyo guryahooda. Fadeexad iyo ceeb ka weyn miyaa jirta? Weliba warka qaabka ay warbaahinta Kenyaatiga u dhigtay waxaa waaye ciidamo Soomaali ah oo ku dagaalamay Soomaaliya dhexdeeda. Meeshaas waxaa ka ogaanayay, yacni qofka Jubbaland jooga iyo qofka Soomaaliya jooga ee Muqdisho joogaan ka wadaa iyo qofka Jubbaland jooga, guud ahaan qofka Soomaaliya jooga, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka maanta dadka Soomaaliyeed qaarkood wejiga ka samaysanaya Soomaaliya Soomaaliyaan u wadanahay. Kenya 600 ee askari ee ay gacanta ku dhigtay isu soo dhiibay, ayaga xaggooda u cararay, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa hardan culus ku dhex maray 48-dii saac ee ugu dambeysay. Heer waxaa la kala gaaray la isdhaarsado. Kenyaatigii ayaana kala garan waayey ma wejiga Axmed Madoobe mise wejiga dowladda dhexe. Ugu dambeynna waxaa muuqata in dowladda dhexe ay kaga guuleysatay loolankan oo wax ka badan 48 saacadood socday. Sababta ugu weyn ee loo loolamayana waxay tahay, yacni Kenya waan ognahay cilaaqaadka Jubbaland kala dhexeeya iyo waxa Axmed Madoobe iyo Kenya maanta isu yihiin, sharax mayno, waa wada ogtihiin. Iyo Kenya oo hadda aan rabin inay dagaal siyaasadeed oo Soomaaliya dhinaceeda ka yimaada haddana isku sii furto. Taas marka waxay Kenya go'aansatay in warkan ay si hoose u xaliso, ciidamadana dowladda Soomaaliya oo markii horeba ay ka tirsanaayeen ku wareejiso. Kenya arrintan waxay sidoo kale ku dooratay si xal loo gaaro oo ciidamadanna dhibaato kale ugu dhicin inay meel nabada ku hagaajiso, taasoo ah haddii ciidamadan Jubbaland la geeyo in ay ku jiraan taliyayaal ciidan oo Kenya xaggeeda, yacni Jubbaland xaggeeda aada looga raadinayo, oo Axmed Madoobe madaxooda ama lacag uu duldhigayo amaba ay dhibaato uga imaan karta, yacni inay Jubbaland gacanta u galaan. Taas ayaana keentay inay Kenya ka labalabayso inay Axmed Madoobe ku wareejiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu waktigii ugu badnaa geliyey sidii Kenyaatiga uu ugu qancin lahaa ciidamadan inaanan halis la gelin oo halistii ay ka soo carareen aan la gelin. Guud ahaan marka warbaahintii Kenyaatiga ahayd waxa aadka aan ula yaabaya maanta waxay tahay, waxay leeyihiin ciidamo Soomaaliyeed oo isdagaalay, qaar soo cararay ayaa Kenya soo galay, xuduudka dalkeenni ayay soo galeen. Taas waxay ka dhigan taha marka ama Muqdisho joog ama Kismaayo joog ama Garowe joog, Kenyaati Soomaaliya u tahay. Halka mid ee aan maanta aada uga xumahay marka waxay tahay in madaxdeennii garan waayeen in arrinta xal siyaasadeed lagu xaliyo. Waaba ogahay maanta xal siyaasadeed ay ku dambeyn doontaa, hooda dagaal dambe inuu dhaco loo badin maayo haddaysan wax kale isbedelin. Inkastoo xalay Axmed Madoobe hadal aada u kulul uu jeediyey, haddana markii dambe uu go-aansaday in gebi ahaanba hadalkaas aan la baahin ee uu qoraal u bedelay. Haddana haddiiba hadda in la wada hadla la ogolaaday oo la wada hadlayo, walaalayaalow, waxaa qalad ahayd markii horeba in askar Soomaaliyeed oo geesiyaal ah bilaa macno inta la isaga horgeeyo isku laayaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, sababtoo haddiiba nabadda iyo xalka la qaadanayo ay saas u sahlan tahay oo in la wada hadla ay sahlan tahay, waxaa sidoo kale kasii sahlan in askarta Soomaaliyeed la badbaadiyo. Haddaba dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee aadka u cuslaa, waxyaaba cusub oo la yaab leh qaarkood ayaa kasoo baxaya. Warbixintii aan idin ballan qaaday inaan idinla wadaagayo qeybaha dambe aad ku daawan doontaan ee Axmed Siciid u baahiyey waa tan ee daawasho wacan.
Kulanti wanaagsan. Maxaad kala socotaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qeybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Sidoo kale, maxaa ka jira inay jireen xubno la socday ciidanka Jubbaland oo isqarxiyey, islamarkaana isticmaalay qarax ismiidaamina? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskamboni oo aan dabagal ku sameynay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya. 2 maalin ka hor magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay Iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas oo ilaa saddex jeer oo kala duwan laysku laabtay wuxuu dhaliyey khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana la sheegay in dagaalku uu sidoo kale uu ahaa mid aad iyo aad u culus, kana culus intii la filayay markii hore. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in dagaalkaasi ay gacan ka geysteen dowlado shisheeye, sida uu sheegayo Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Master Guuleed waxa uu sheegay in xog uu helay ay tilmaamayso in ay jireen saraakiil Itoobiyana oo ka qayb qaatay dagaalka, gaar ahaan dhanka madaafiicda, isaga oo sheegay in dagaalka inta aan laysku soo laaban galabnimadii in ku dhowaad 3 saacadood ay madaafiic ku hubinaysay xerooyinka ciidamada iyo elaboorka oo ay deganaayeen, talisna uu ahaa ciidanka xoogga dalka. Ila daawo horta in yar oo hadalkiisa ka mid a.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyihi ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanay.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad fahamtay islamarkaana aad aad iyo aada u dhuuxday hadalka Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Laakiin su-aal dad badan isweydiinayaan islamarkaana xogaha tilmaamayaan ayaa sheegaysa in ay jireen xubno Al-Shabaaba oo la socday ciidanka Jubbaland oo qaraxyo ismidaamina ka geystay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysa iyo askartii ka dagaalamay Raaskambooni oo qaarkood iminka ku sugan Kenya iyo kuwo dhaawacmay oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen inay jireen qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Laakiin waxa ay sheegeen inaanay xaqiijin karin inay ciidamada Jubbaland ay ahaayeen waxa isqarxiyey, inay Shabaab ahaayeen, labadaba inaanay kala garan karin, laakiin ay qaraxyo dhaceen oo dad isqarxiye ay jiraan. Waa sida saraakiisha iyo dadkii dagaalkaasi ka qayb galaba ay xaqiijinayaan labadaba. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sida aad daawateenba, yacni waxyaabaha aad soo maqashay ee aad soo daawatay waa waxyaabo kala duwan dhaliilahooda. Jubbaland eedeyn ayay jeedinay, dowladda dhexna eedeyn ayay jeedinay, iyadoo weli xiisadii ay aada u culus tahay. Ugu dambeyn, Imaaraadka Carabta ayaa war uu yacni arrin uu aada ugu farxay ka dhex arkay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee Etoobiya. Imaaraadka, maadaama labada dalba uu saaxiib leeyahay, dhinac kastana uu saaxiibkiisi yahay, wuxuu adeegsaday yacni erey bixin la yaab leh. Imaaraadku wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay galeen walaalaheenna Soomaaliya iyo saaxiibadeenna ee Etoobiya." Ilaa hadda ma la fahmin ujeeddada uu arrintan ka leeyahay, laakiin labada dhinac warku wuxuu kusoo koobay in laba dal oo saaxiib la ah, isaga xiriirna la leh, walaalana uu leeyahay ay yihiin, uuna soo dhaweynayo inay heshiiyaan oo arrimihii badda ka heshiiyaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Imaaraadka in uu leeyahay Soomaaliyaan walaalan nahay, Kenya Itoobiyana saaxiib baan nahay. Muxuu ku doortay walaalnimada Soomaaliya? Ilaan Imaaraadka iyo Soomaaliya hal habar ma wada dhalin, hal aabana ma wada dhalini. Yacni see walaalo ku noqdeen? Waa iska fahmi kartaan, Soomaaliya waa wadan khayraad badan, bad ha dhihin iyo beri ha dhihin. Marka waa in wadan kastaa walaal ka dhigto oo yidhaahdo walaalkeena Soomaaliya. Wadan kasta, kii xataa adiga hagardaamadaada ka shaqeynayo, waa inuu wadankaas yidhahdo walaalkay, walaalaheena Soomaaliya. Runtii Imaaraadka hadal bixinta uu bixiyay ama erey bixinta cusub ee kasoo baxday waa mid baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter, aada la isugu diray oo laleeyahay Imaaraadku ujeedadiisaan fahmay, carab laalaadinta intaan la eg ee walaalkay macaan walaalahayna ay u leeyihiin ayaa dooda ka taagan tahay. Akhyaarteyda qiimaha badan, Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenna. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, saaxiibayaal.